Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa wararka dalka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid a xog laga helay kulanka Nairobi uga socda madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ku biiray wadahadallada ka socda Nairobi. Isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo maanta laga xaday cunug yar oo lagu dhalay halkaasi. Ciidamada Galmudug ee ku sugan duleedka Dhuusamareeb oo gacanta ku dhigay gaadiid hubsiday. Faahfaahinna ka soo baxaya weerar culus oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Garbahare ee gobolka Gedo, iyo nin loo xiray hanjabaad uu u geystay Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan wararkeen idinkuga haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku bilaabo, warbaahinta ayaa xog dheeriha ka heshay kulanka xasaasiga ah ee maanta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uga furmay madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaana Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Kulanka maanta furmay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, midka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay soo gaaray magaalada Nairobi. Kulamadan ayaa looga hadlayaa xaaladda dalka, waxaana sidoo kale ay ka hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo soo celinta shirarkii madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, waxaana xalay ku biiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda saddexda maamul ayaa dhowaan diiday shirkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo, waxaanay aada uga soo horjeedaan sida ay dowladda Soomaaliya wax ku wado. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle laga yaabo inuu ku biiro shirka ka socda Nairobi. Sida ay warbaahintu ogaatay, waxaa jira dadaallo ay wadaan madaxda beesha caalamka ee ku sugan Nairobi oo ku aadan xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland oo maalmihii dambe ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxda Imaaraadka iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay ogaatay in madaxda Jubbaland, Galmudug iyo Puntland si wadajir ah magaalada Nairobi ay kulamo kula yeelan doonaan wakiilada beesha caalamka, iyagoo kala hadlaya barnaamijka la macaamilka gaarka ee beesha caalamka oo dib u soo cusboonaysiisay in maamul goboleedyada ay si gaar ah uga taageerto barnaamijka horumarinta iyo arrimaha bini'aadinimada. Waxaa weli taagan khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo kasoo bilowday go-aanka ay dowladda dhexe ka qaadatay khilaafkii soo kala dhex galay dowladaha Khaliijka. Tani markaasi waxaa hakad la geliyey barnaamijyadii mashaariicdii horumarineed ee beesha caalamka soo marsiin jireen dowladda federaalka, waxaana muddo la hadalhayay in beesha caalamka ay qorsheynayso sidii ay dib ugu soo celin lahayd barnaamijka macaamilka gaarka ah ee maamulada iyo dowladda federaalka ay si isku mid ah uga taageerayso mashaariicda horumarineed. Magaalada Muqdishona, isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta laga xaday cunug yar oo halkaasi lagu dhalay. Dhacdo ka dhacday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa aada loo hadalhayaa, taasi oo ku aadan in isbitaalka SOS laga xaday cunug ay dhashay haweeney ku sugnayd isbitaalka. Naciimo Maxamed Maxamuud ayaa dhashay cunuga yar ee la sheegay in lagu xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi la sheegay inuu hurdayey ama hurdaysay haweeneyda. Sidoo kale dadka la joogay hooyo Naciime Maxamed ayaa la sheegay inay salaada soo aadeen, markii ay ku noqdeen qolkii ay ku jireenna waxay waayeen cunuga, sida aabbaha warbaahinta uu sheegay. Markii falka uu dhacay kadib waxaa lagu guuldaraystay baaritaan lagu sameeyey cidda qaadatay cunuga oo ilaa hadda la sheegay inuu ka maqan yahay hooyada dhashay oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Maxamuud. Waa dhacdo ku cusub shacabka magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiinta isbitaalka ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dhacdada ka dhacday gudaha isbitaalka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Galmudug ee ku sugan duleedka Dhuusamareeb ay gacanta ku dhigeen gaadiid hubsiday. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ammaanka Galmudug ay gacanta ku dhigeen gaadiid xamuul ah oo la sheegay in lagu soo dhex qariyay hub. Gaadiidkan ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay shakhsiyaad waday hubka iyo gaadiidka. Saldhigga magaalada Dhuusamareeb ayay ku xiran yihiin, waxaana hadda ku socda baari, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Galmudug ayaa ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso hubkan, waxaana ay sheegtay inay socdaan baaritaano. Dhinaca iyo gobolka Gedana, Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa laga helayaa weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Weerarka ayaa ka dambeeyey markii Al-Shabaab ay xalay weerareen saldhigga ciidamada isbahaysan ay ku leeyihiin degmada.
Waxaana la sheegay in muddo dagaal halkaasi uu ka socday. Saldhigga oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada ayaa waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyana iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada ku jiray ama ka jiray cabsi ku aadan weerarka Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda ayaa sheegay in weerarka oo ahaa mid gaadmo ah ay iska caabiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dib u riixeen, iyaga oo sheegay inay khasaare gaarsiiyeen. Kadib weerarka, ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay madaafiic ku garaaceen deegaano ku dhow degmada Garbaharey iyo duleedka magaalada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka xalay ka dhacay degmada Garbaharey, balse saraakiisha ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheegtay weerarka. Ma jirto war dhanka Al-Shabaab ka soo baxay, balse Al-Shabaab ayaa inta badan weerar saldhigyada ciidamada AMISOM ku leeyihiin dalka iyo xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Ugu dambeyntiina, nin ayaa loo xiray hanjabaadu u geystay Ilhaan Cumar iyo xubno kale. Booliska Maraykanka ayaa magaalada Florida ku qabtay nin looga shakiyey inay la tagtay cunsuriyadda, nacaybka dadka soogolootiga ah iyo kuwa Islaamka, kadib markii uu cod fariinah u diray xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Eedeysanaha oo 49 sano jir ah waxaa lagu magacaabaa Jones Cles, kaasi oo lagu eedeeyey inuu cod fariinah ugu hanjabay oo u diray Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib oo ah haweenka Muslimka ah ee ku jira xisbiga Dimuqraadiga. Ninkan ayaa sidoo kale fariimo xambaarsan nacayb iyo hanjabaadyo dil ah u diray Eric Swalwell oo ah nin doonaya in xisbiga Dimuqraadiga uu ku matalo doorashooyinka la filayo sanadka 2020-ka ee madaxtinimada dalka Maraykanka, iyo Cory Booker oo ah senator madow ah oo Amerikaana. Eedeysanahan ayaa lagu warramay in fariintiisa codka ah uu ku muujiyey naceebka uu qabo Ilhaan Cumar, waxaana uu sidoo kale afka ku ballaariyey sida uu u arko sarreynta dadka caddaanka ah. Ninkan ayaa fariintiisa ku difaacay Madaxweyne Trump, waxaana uga digay siyaasiyiinta inay joojiyaan mucaaradnimada ay ku hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen wararka dalka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.